Waxaa hooyaday iyo aabbahay suuqa Siina ay ku dhinteen, waxayna u dhinteen dowladda. Waxaa ku xigsaday odaygii ilmaha iga dhalay, asigana sidoo kale wuxuu ku dhintay Siinaay. Leeguma tixgelin intaasoo dhan. Waxaa dhacday in hooyaday qabrigeeda haddana iskool buluusiya ka baxsay ee dowladda iyo tiraa. Sidoo kale ayadana waa ka baxsaday. Sorry. Ayadana waa ka baxsaday, aadana ooga xun. Haddana maanta waxaan la'nahay meel ilmaha agoonta aan ku haysan. Kulli waxaan iigu salaamanoo nii kala qaadqaadayn salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Taas markii laga gudbo, waxaa nasiib daro weyn ah inaan maanta macnaha u dhibanayaal aan u nahay dowladda sharafta leh oo maanta anagana maamusho. Waxay nagu sameeyeen wax aan macnaha damiirka Soomaaliyeed aan qaadi karin. Aniga horta waxaa la yidhaahaa Samsam Cumar Cali, waxaan deganahay suuqa Siinaay. Waxaan ku dhalay ilmo. Waxaa hooyaday iyo aabbahay suuqa Siinaay ay ku dhinteen, waxayna u dhinteen dowladda. Waxaa ku xigsaday odaygii ilmaha iga dhalay, asigana sidoo kale wuxuu ku dhintay Siinaay. Leeguma tixgelin intaasoo dhan. Waxaa dhacday in hooyaday qabrigeeda haddana iskool buluusiya ka baxsay ee dowladda iyo tiraa. Sidoo kale ayadana waa ka baxsaday. Sorry. Ayadana waa ka baxsaday, aadana ooga xun. Haddana maanta waxaan la'nahay meel ilmaha agoonta aan ku haysan. Dowladda sharafta aan dhibanayaal u nahay. Dowladda sharafta leh aa dhibanayaal u nahay. Mungaab buu ka hadlay suuqan oo la dhahaa Xamar Jadiid. Wuu ka hadlay Bakaare, wuu ka hadlay Suuq Bacaad, laakiin kama uusan hadlin Siinaay. Siinaay dad masaakiinaa degan, waxaa noo dhexeeyo anaga iyo dowladda dad nagu dhex jiro oo tuuge ah, waana qaraabada xataa la qarimaayo taas. Inuu macnaha Xasan Sheekh intaana qaylihoynaa oo ilmeheen aa kasoo tagoynaa, aa rafaadsanaa, maalin kasta mootaraacaan bixin karna aa bixinaynaa, inuu hal marna tixgeliyo waa oo diiday oo noo soo jawaabo. Iyadoo taas ay jirto, cagafaa nala gelshay anagoo ilmaheena ku haysano iyo guryaheena alaabteena waxba aan ka baxsana, cagafaa na gelshay, ilmihii afka ku qaadnay. Waa soo noqona maanta waxaan damacnay inaan dareenkeena cabirno, idaacadaha aan wacanno, aan sheegno in dadkii macnaha lacaga macquul loogu sharciyeynayo, xataa waa raadsan karnaa in loo sharciyeeyo, laakiin waxaana loo diiday inaan dareenkeena cabirno oo fikrad macnaha nagu jirto aan dhiibano dhan waaba naloo diiday. Waxaa nagula sameeyey xabad, waana la garaacay jirkeenna, wallaahi oo bilaa oo talaa waxaa ku yaallo dildilaac oo nagu geysteen dowladda. Naftaana naga bixin maahane, waana la garaac maanta. Aad iyo aad aa uga xunnaa wixii nagu dhacay. Taasna waxaa ka fiicneed maanta horta inaan meeshaas nafteena ku weyne aad ugu fiicneed. Ilaan waxaa ku noolnahay, waxaa weji aa ku noolnahay maanta ma naqaano. Ilaan dowladdaa dhibanayaal u nahay, dowladdaa u dhammaanay, waalidkeen u dhammaadeen, walaalay ilaa hadda furuntuu jiraan. Marka dowladdiyaa weli dhibanayaal u nahay. Mungaab wuxuu ka hadlay kan meeshaan dadka madaxa u salaaxay, anaga laakiin madaxa nooma salaaxin. Xabadda nagu dhacaysa waa ujeediyaa, maalinka sarfaadkana haysta waa ujeediyaa, inuu ka hadlana ma rabiyo. Anaga dowladda ma diidanin, laakiin haddii aan ay dhacayso inaad dowladda ka hor imaano, waxaan diyaar u nahay inaan Siinaa u dhimano, waxaan diyaar u nahay inaan u dhimano, inaan ilmaheena keenno, anaga iyo ilmaheena nagula dilaan diyaar u nahay. Dowladda halaas hala gaarsiiyo, waan u dhimanaynaa, dhulkeena waan u dhimanaynaa. Maan haddana naf nagumaba jirto, waa taasaa madaxay noogu xiran tahay, korkeena waa la dilay, nafta bisaa nagu jirto, naftana waa u huraynaa Siinaay.